Raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warar degdeg ah oo hadda naga soo gaaraya gobolka Bariga Dhexe oo saaka xaalkiisa uu dhaafay Bariga Dhexe. Waxaana hadda lagu soo warramayaa in xoogaga Xuutiyiinta waddanka Yaman dagaalka ay ku soo biireen, isla markaasna sawaariikh ay ku garaaceen gudaha Israa'iil. Xaaladan iyo waxa Xuutigu ay ka yidhaahdeen iyo hadal uu soo saaray afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah askari Amerikaan ah oo dhaawacyo iyo khasaare kala duwan lagu geystay waddamada Khaliijka. Ugu yaraan 15 askari ayaa lagu soo warramayaa in waxyeelo ay ka soo gaartay weerar Iiraan ay ku qaaday saldhig military oo Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Sacuudiga. Sidoo kale waddamada Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale waddanka Kuwait ayaa laga soo warinaya weeraro culus oo Iiraan ay ku qaaday, halkaasi oo khasaare kala duwan laga soo sheegayo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa ugu yaraan 10 askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil oo dhaawac lagu geystay koonfurta waddanka Lubnaan, waxaana wararka ugu dambeeya ay sheegayaan inay saraakiil ka mid yihiin. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinku iyo diyaaradaha droniska isugu jira, iyadoo militariga Sacuudiga, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhiguna, ay sheegayso in askarta ciidamada Maraykanka saldhigyo ay ku sugan yihiin iyo goobo kale in lasoo weeraray, islamarkaasna diyaaradaha droniska ay xoogga saarayaan sida ay uga hortegi lahaayeen goobaha lasoo weeraray. Xagga Maraykanka waxaa ka soo baxay war. Wargeyska The Wall Street Journal ee ka soo baxa Washington ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan 15 askari oo ka mid ah ciidanka Maraykanka ay dhaawacmeen, kuwaasi oo shan ka mid ah dhaawacooda uu yahay mid aad u culus, kadib markii weerar lagu qaaday saldhigga ciidanka cirka ee Amiir Suldaan ee ku yaalla gobolka Riyaad ee bartamaha Sacuudiga. Waxaana warku intaa ku darayaa in askartan weerarka Iiraan lagu soo qaaday saldhiggaasi ay ku dhaawacmeen. Arrintani waxay timid iyadoo wargeyska uu sheegayo in tiro saraakiil Maraykan ah iyo kuwo Carab ah oo magacooda aan la sheegin ay xaqiijiyeen weerarkan. Saraakiisha waxay sheegeen in askarta dhaawacantay ay ku jireen dhismo ku yaal saldhigga ciidamada cirka ee Amiir Suldaan, waxaana ku dhacay baa layidhi gantaal iyo sidoo kale dhowr diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ismiidaamiya. Sida ay sheegeen saraakiil, waxaa lagu soo warramayaa ugu yaraan hal gantaal iyo dhowr diyaaradaha droniska in ay beegsadeen qaybta shidaalka lagu siiyo diyaaradaha dagaalka. Wargeyska Wall Street Journal waxaa kaloo uu sheegay in weerarkan uu yahay kii labaad ee lala beegsado saldhigga Amiir Suldaan intii ay socdeen iska horimaadadani. Weerarkii hore ayaa waxa uu dhacay 14-kii bishii Maaj, waxaana uu sababay burbur ku yimid ugu yaraan shan diyaaradood oo ah kuwa booyadaha oo shidaalka siiya waa diyaaradaha dagaalka. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga waddanka Sacuudiga ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in la burburiyey gantaal nooca balastig ah oo hawada lagu qabtay gobolka Riyaad. Bayaan kale oo wasaaraddu ay soo saartay waxaa kaloo ay sheegtay in aroornimadii saaka sidoo kale laga hortegay ilaa iyo saddex diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo wararku ay sheegayaan in markaa lagu soo weeraray waddanka Sacuudiga. Waa hagaag. Sacuudiga marka laga tago, waxaa iyaguna jira dhowr wadan oo Carbeed, gaar ahaan waddamada Khaliijka, oo weeraro culus lagu qaaday. Imaaraadka Carabta haddii aynu eegno, mas-uuliyiinta Imaaraadka ayaa waxay sheegeen in ugu yaraan shan qof ay ku dhaawacmeen kadib markii firirka gantaal uu ku dhacay magaalada caasimadda ee Abudabi. Waxaana warku taasi ku darayaa in xafiiska warfaafinta Abudabi uu sheegayo in hay-adaha amnigu ay la tacaaleen laba dhacdo iyo sidoo kale dab ka kacay agagaarka aagga dhaqaalaha ee Khaliifa. Waxaana lagu soo warramaya in arrimahani ay ku soo aadayaan iyadoo weeraro joogta Imaaraadka uu kala kulmayo dhanka waddanka Iiraan. Baxrayn haddii aynu eegno, wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Baxrayn ayaa fariin ay soo dhigtay baraha bulshada waxay ku daabacday in lagu guulaystay in la xakameeyo dab ka kacay deegaan ku yaal magaalada caasimadda ee Manama. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada goor dhaweyto laga shiday magaalada Manama ee caasimadda ah qaybo badan oo ka mid ah, kadib markii laga war helay weeraro gantaalo iyo diyaaradaha droniska oo hawada soo galay. Kuwait, afhayeenka ciidamada qaranka Jadan Fadel ayaa ku dhawaaqay in la soo riday lix diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
24-kii saac ee lasoo dhaafay. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee waddanka Kuwait ee magaceeda loo soo gaabiya Kuna, waxa uu sheegay in ay jiraan khasaare kooban oo hanti ah oo ka dhashay firarka gantaaladii lasoo riday iyo sidoo kale diyaaradaha droniska ee lasoo riday. Lama soo sheegin wax khasaaraha oo ay sababeen weeraradaasi. Waaya, intaa marka laga gudbo, waanu imaan doonaa Xuutiga oo dagaalka ku soo biiray iyo weerarka ay qaadeen. Laakiin koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil haddii aynu iminka qooraansanno, waxaa lagu soo warramayaa iska horimaadyo culus inay dhaceen saacadihii lasoo dhaafay, weliba masaafo eberah. Xogaga Xisbullah ayaa waxaa la sheegayaa inay xoojiyeen weeraradooda oo ay dardargeliyeen. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahani oo warbaahinta Lubnaan iyo warbaahinta Israa'iil ay wax ka qorayso. Warbaahinta Israa'iil aynu ka horumarnay. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu xaqiijiyey saaka in 9 askari oo ka mid ah ciidankooda, oo ay ku jiraan laba sarkaal, inay ku dhaawacmeen weerar ay soo qaadeen dagaalamayaasha Xisbullah. Raadiyaha ayaa sheegaya in 7 askari iyo 2 sarkaal ay dhaawacmeen, waxaana ay ku dhaawacmeen baa layidhi koonfurta Lubnaan. Raadiyuhu ma aanu sheegin khasaaraha inuu ahaa gantaal iyo inuu yahay weerar toos ah, laakiin dagaalamayaasha Xisbullah ayaa waxay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay in weeraro toos ah oo masaafo eber ah ay la galeen ama iskahorimaadyo toos ah ay la galeen ciidamada Israa'iil. Wargeyska iyo Dhaco Taxranood ee ka soo baxa Israa'iil ayaa ka soo xigtay afhayeen ciidan oo magaciisa aan la sheegin in ciidamo ka tirsan askartooda dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii la sheegay weerar dhanka Lubnaan in laga soo qaaday. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in gaari gaashaaman oo ay wateen askarta Israa'iiliyiinta in garneyl uu ku dhacay. Dhacdo kale, habeennimadii xalayna hal sarkaal oo Israa'iili ah ayaa si xun isna ugu dhaawacmay, halka lix kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen kadib duqayn laga soo qaaday koonfurta Lubnaan oo lala beegsaday askar Israa'iiliyiina. Tani waxay imaanaysaa iyadoo Israa'iil ay soo saartay war weyn oo ku aadan in ciidankoodu ay kordhinayaan howlgallada militari ee ay ka wadaan koonfurta waddanka Lubnaan. Jimcihii Xisbullah waxay ku dhawaaqday in ay fulisay 45 weerar oo ka dhan ah ciidanka Israa'iil iyo deegaanada ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Dhanka Lubnaan sidoo kale wararka ka imaanaya waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa ku dhawaaqday waa berigii saaka oo Sabtiya in shaqaale ka tirsan caafimaadka ay ku dhinteen deegaano ku yaal koonfurta waddanka Lubnaan, halkaasi oo ay ka fulinayeen howla caafimaad. Wasaaraddu waxay sheegtay in qof ka mid ah shaqaalaha caafimaadka uu dhintay, halka afar kalena dhaawacyo ay ka soo gaareen kadib markii Israa'iil weerar ay ku qaaday magaalada Kafir Tabnit ee dhacda gobolka Nabatiya. Wakaaladda wararka waddanka Lubnaan ayaa waxay sheegtay in diyaarad aan duuliyan lahayn oo Israa'iil ay leedahay ay beegsatay gaadiidka gurmadka degdeg ah ee ambalasta oo ay leeyihiin laamaha caafimaadka ee waddankaasi Lubnaan. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dagaalada ka socda koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil ay sii xoogaysanayaan. Waay, haddaba saakay warka ugu weyn ee xaaladda Bariga Dhexe kasii dhigay Bariga Dhexe waa dagaalku ay ku soo biireen xogaga Xuutiyiinta. Waxaa goordhaweyta hadlay afhayeenka Xuutiyiinta General Yaxya Sariic. Intaanan idiin soo gudbin warkiisa iyo waxa uu sheegay, aynu ka hormarno xagga Israa'iil iyo weerarkan la soo qaaday waxa laga qoray. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay xaqiijisay in gantaal ka yimid dhanka Yaman uu ku soo dhacay gudaha Israa'iil. Telefishinka Kanaal 12 ayaa waxa uu sheegay in xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yaman ay ku soo qaadeen weerar loo adeegsaday gantaal balastiga gudaha Israa'iil. Dhankeeda, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay magaalada Dimona oo ay ku taal xarunta nuclearka Israa'iil iyo sidoo kale Beershacba iyo magaalada Umurashrash ee Israa'iiliyiinta ugu yeeraan Ilaad, kadib markii laga war helay gantaalo laga soo tuuray waddanka Yemen. Wargeyska Guula ee ka soo baxa Israa'iil ayaa ka soo xigtay saraakiil militari oo Israa'iiliyiin ah oo sheegaya in Xuutiyiintu ay si rasmi ah ugu soo biireen safka hore ee dagaalka. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaa wuxuu sheegay in ciidamada Yemen, sida hadalka u yidhi, ay fuliyeen howlgalkoodii ugu horreeyey iyagoo isticmaalay gantaallo balastig ah oo lagu beegsaday koonfurta dhulka Falastiin ee la haysto, waa sida hadalka u yidhi. General Yaxya Sariic ayaa hadalkan ka jeediyey telefishinka, waxaana intaasi uu ku daray: "Waxaynu duqaynay bartilmaameedyo militari oo xasaasi ah oo ay leeyihiin," waa sida hadalka uu yidhi, "cadowga Israa'iil ee ku yaalla koonfurta Falastiin ee la haysto, taasi oo la jaan qaadaysa howlgallada geesinimada leh ee ay wadaan Iiraan, Xisbullahida Lubnaan. Generaal Yaxya Sariic wuxuu carabka ku adkeeyey in howlgallada Xuutiyiintu ay sii socon doonaan ilaa iyo sida hadalka uu yidhi gardarradu ay ka joogsato dhammaan jihooyinka iska caabinta, gaar ahaan Iiraan, Lubnaan, Ciraaq iyo Falastiin. Hanjabaadda Xuutiyiinta. Saacada ka hor weerarkan Xuutiyiintu ay qaadeen, afhayeenka militariga ee kooxda Xuutiyiinta Generaal Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay in ay ku jiraan diyaargarow militari oo ballaaran, islamarkaasna wuxuu sheegay in ay riishada ku hayaan farta haddii aan la joojin si degdeg ah wax uu ku tilmaamay gardarrada Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan iyo waddamada kale ee gobolka. Bayaan muuqaal ah oo laga sii daayey warbaahinta Xuutiyiinta afkooda ku hadasha ayaa waxa uu sheegay in mowqifka Yemen uu ka mid yahay mowqifyada iska caabinta, wuxuuna sheegay inuu yahay mid diimeed iyo mid akhlaaqeed oo ku wajahan wax ay u arkaan qorshaha lagu beegsanayo Iiraan iyo dalalka loo yaqaan xulafada iska caabinta oo lagu daray Falastiin, Lubnaan iyo Ciraaq, isagoo tilmaamaya in gebi ahaanba ay arrinkaasi u arkaan gardarro cad oo ka dhan ah waddamadaasi. Bayaanka Xuutiyiinta wuxuu ugu baaqay Maraykanka iyo Israa'iil inay si degdeg ah u joojiyaan dagaalka iyo baaqyada caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu joojiyo gardarrada, isagoo tilmaamay in howlgallada militari ee ay wadaan ay noqon doonaan kuwa xanuun badan. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay kasii darayso. Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa in markab dagaal oo hor leh oo u soo diray gobolka, gaar ahaan markabka lagu magacaabo USS George Bush. Intaynu barnaamijka ku jirnay war ayaa hadda soo baxay. Waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada Iiraaniyiinta ay sheegeen in ay beegsadeen markab Maraykanku uu leeyahay oo ku sugnaa agagaarka dekadda Salaalah ee waddanka Cumaan. Afhayeen u hadlay ciidamada Iiraan, gaar ahaan xarunta howlgallada Khaatimul Alambiya, ayaa waxa uu sheegay in ay weerar ku qaadeen markab ka mida kuwa taageerada siiya maraakiibta dagaalka ee Maraykanka uu leeyahay oo ku sugnaa agagaarka dekadda Salaalah. Wuxuuna sheegay weerarkan inay fuliyeen saakay waa berigii, waxaana intaa uu ku daray in aysan sinaba weerarkan ahayn mid ku wajahan dowladda Cumaan oo ay ilaalinayaan madax bannaanideeda iyo siyaadadeeda, laakiin wuxuu yidhi waxaan toos u beegsanay markabkaasi oo uu ahaa buu yidhi yoolkayagu. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa sidoo kale iyadoo dhowr mar Maraykanka maraakiibtiisa Iiraaniyiintu ay sheegeen inay beegsadeen, waxaana ugu dambeeyey markabka dagaal ee Abraham Lincoln oo ay sheegeen xitaa inay ku qasbeen inuu iskaga cararo goobihii uu ku sugnaa. Waaya, haddaba xaaladda gobolka Bariga Dhexe meel adag ayay maraysaa. Maraykanku waxay sheegayaan suurtagal inay tahay weeraro military oo dhanka dhulka in la qaado, waxaana la sheegaya inay ku wajahan yihiin jasiiradaha ku yaal Gacanka Beershiya, iyo sidoo kale suurtagalnimada in gudaha Iiraan weerar lagu qaado, iyadoo la isku dayayo in la soo helo, sida hadalka loo yidhi, 440 kilogram oo uraniumka la tayeeyey oo Iiraan ay leedahay. Wixii wararah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijka wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan kooban ee wararka degdega oo aynu ku eegaynay xaaladihii ugu dambeeyey, gaar ahaan askarta Amerikaanka ee lagu weeraray saldhigga ku yaal waddanka Sacuudiga, askarta Israa'iil ee dhaawacyadu ay soo gaareen, iyo Xuutiyiinta oo weerarka imika qaaday islamarkaasna ku soo biiray si rasmi ah dagaalka. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijka xiga insha Allahu tacaala, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo.